Maanta anigoo naafaha waxaan gutay waajib dastuuriya oo qarankaygu u leeyahay.
Halkan aan ku suganahay waa xarunta howlka shaqaalaha dowladda ee Somaliland. Ee howlkan aan ku sugannahay hadda waxaa ka codaynaya dadweyne kala duwan oo lagu talagalo howlka inay ka codeeyaan. Sidoo kale halkan waxaa ka codeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaa ka codeynaya madaxda kale ee xisbiyada. Sidoo kale waxaa ka codeyn doona halkan kuwa ururada. Madax aad u badan ayaa ka codeynaysa halkan aan ku suganahay oo ah hoolka shaqaalaha ee Somaliland. Halkan aan ku suganahay waxaa ka codeynaya madax badan iyo sidoo kale dad shacab oo kala duwan. Sagal, Dalsan TV kusoo dhawow, waran dareenkaaga.
Walaal macaan, waan dhowahay, aad baad umahadsantihiin adiga iyo Dalsan TV ba. Waan dhowahay.
Maanta halka hoolka doorashada ku sugan Sagal.
Si fiican, haa, waynu ku wada sugannahay, waynu shaqaynaynaa. Waa maalintii 13-kii Noofembar 2024-ka. Waxay maanta reer Somaliland u dareereensan ognahay codbixinta. Aad iyo aad wadiga arkayga howlkii shaqaalahan ku sugannahay. Madaxweynihiiba mar dhoweyd codeeyey, Cabdiraxmaan Cira, musharaxii jagada madaxweynaha codeeyey. Iminka waxaynu sugaynaa Faysal Cali Waraabe seen la soconno, musharaxa isaguna jagada madaxweynaha xisbiga mucaaridka ee maaragtay UCID. Marka dadkiina wadigan arkay way naga dambeeyana, safaf dhaadheer bay ku jiraan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Doorashooyin badan baad soo taagnayd, doorashada maxay kaaga duwan doorashada?
Doorashadan waxay kaga duwan tahay runtii waa laba doorasho isa saaran. Maxaan idhahdaa, tii waxaa isa saaran, maxaan idhahdaa, xisbiyada iyo ururada iyo tii kale madaxtinimada. Marka culayskeeday runtii wadataa. Aad iyo aad baan de maaragtay u rajaynayaa Somalilandna inay guul ku soo dhammaato iyo barwaaqo, walaalo.
Shucuurtayda lamaba soo koobi karaya maanta. Alxamdulilaah, nabad baan ku soo toosnay, nabad baan ku codaynaynaa, nabad baan ku taaganahay. Maasha Allah, qof walibana dee musharaxuu daraynayo ayuu u codaynayaa. Alxamdulilaah, nabadgelyo wax ka fiicani ma jirto. Doorashada Ilaahay nabad ha inoogu dhammeeyo.
Mise doorasho hore soo codaysay?
Waxaan soo codeeyey afar doorasho hore.
Maxay kaaga duwan doorashooyinka hore?
Doorashadani doorashooyinkii hore way wacnaayeen, dee kuwana horumar baa lasii gaadhay oo waxyaalo badan ba isbedelay. Dee alxamdulilaah.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Aad baan u faraxsanahay, dareenkayguna waa dareen farxadeed saaka oo aan dooranayo madaxweynaha aan rajaynayo 5ta sane soo socda inuu Somaliland gaadhsiin doono badhaadhe iyo barwaaqo, iyo xisbiga 10ka sane soo socda ka mid noqon doono xisbiga codkayga matala. Aad baan u faraxsanahay, dareenkayguna waa dareen farxadeed saaka.
Doorashadan doorashooyinkii hore ee soo codaysay maxay kaaga duwan tahay?
Doorashadan waxay kaga duwan tahay waxay ku soo aaday waqti Somaliland xaalado badan ka jiraan, tabashooyin badan ka jiraan, kuwo gudeed, kuwo dabadeed, deegaamo badan oo Somaliland ka tirsan ay colaadi ka jiraan qaarkood. Ilahay waxaan ka rajaynayay inay noqoto doorashadii xal u noqon lahayd tabashooyinkaa jira iyo sidoo kale mushkiladaha dadka, gaar ahaan dadka reer bariga iyo gobollada deegaamada bariga ka taagan dhibta haysta.
Wallaahi walaal, aad baan ugu faraxsanahay inaan codeeyo oon safkaa galo anigoo imaaday saaka 4tii habeennimo soo kalahay. Waxaan doonayaa dee inaan codeeyo oon muwaadinka aan rabo aan fartayda ku doorto.
Mise doorasho hore soo codaysay?
Waa doorashadii labaadeen codeeyo.
Maxay kaaga duwan tahay doorashada hore?
Wallaahi de waxay iiga duwan yihiin labadii doorasho een soo codeeyeen arkay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo anigoo ku faraxsan inaan codeeyo.
Aad baa mahadsantahay.
Adiga.
Ogoreyntii walaa soo dhawow, Dalsan TV soo dhawow. Maanta waxaad saf ugu jirtaa sidaad u codayn lahayd. Doorashooyinkaad hore soo codaysay maxay kaaga duwan tahay? Dareenkaaga nala?
Maasha Allah walaal, aad baa u faraxsanahay, aad baanan ugu faraxsanahay inaa nabad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay inagu gaarsiiyey. Iminkana Ilaahay nabad iyo caanaha inoogu dhameeyo. Wallaahi doorashooyinkii horena nabad bay Ilaahay inoogu dhameeyey, sidii kuwii hore oo kale inuu iminkana Ilaahay inoogu nabadgelyadii inoogu dhameeya rajaynana insha Allah. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, maxay ahayd, nabadgelyadeena aan ilaashano, kii soo baxaaba waa keenii insha Allah.
Waxaan imid 5tii iyo barkii saaka, nabadqab baan ku imid, kuyugaygan soo qabsaday inaan codeeyaan ku talagalay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda way ii dhadhowda.
Doorashada maxay kaaga duwan
Doorashadii hore? Doorashooyinkii hore aan soo joogayna nabad iyo qurux bay ku dhammaadeen. Insha Allah tanna waxaan rajaynayaa inay sidii si leeg iyo si kasii wanaagsanba ku dhammaato. Marnaba xumo ma filay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka dhiibanayo codkayga holka hay'adda shaqaalaha. Waxaana dadka bulshada Somaliland ugu baaqaya inay nabad ka codeeyaan, guul iyo gobonimo inay rajeynaya.
Doorashooyinkan, doorashada maxay kaaga duwan tahay doorashooyinka hore soo joogtay?
Doorashadu waa doorashooyinka hore bay la mid tahay, waxay ka duwan tahay tani in ay aan maanta ka dhiibanayo howlka hay'adda shaqaalaha, waana ka mid tahay un doorashooyinkii hore aan soo codeyn jiray. Waxaana rajeynaya inaan nabad ka codeyno insha Allah.
Safkan waxaan ugu jiraa inaan codeeyo insha Allah, saas ayaan dee ku rajo weyne.
Doorashadan hadda doorashooyinka hore ee Somaliland ka dhacay maxay kaaga duwan tahay?
Tanu waxay ka duwan tahay dee adigu waxa weeyaan isbeddel ayay insha Allah saas uga rajaynaa.
Dareenkaygu waa faraxsanahay maanta anigoo naafaha waxaan gutay waajib dastuuriya oo qarankaygu u leeyahay, taasoo ah in qofku muwaadinkii waxna dooran karayo lana dooran karayo. Shacabka reer Somaliland waxaan ku baaqayaa in nabad lagu codeeyo iyo midnimo iyo horumar, cadaaladna lagu dhaqo. Madaxweynaha cusubee dooranna insha Allah inuu Ilaahay waddanka cadaaladdiisa iyo horumarkiisa iyo midnimadiisa Ilaahay garansiiyo. Markaan leeyahay madaxweynaha dooran, Ilaahay casaawajalaha og madaxweynaha waddanka, saasaan kelmadda u yidhi. In shacabkuna ka baxaan qalada siyaasadda.
Cabdiwahaab Cirgu Bujoor, bahaynta Dalsan, Hargeysa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.